Waxaa ku guulaystay kursiga ku-xigeenka golaha fulinta ee SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Runtii waa ku faraxsanahay in xildhibaanadu codkooda iyo kalsoonidooda siiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Doctor Aadan oo natiijadana aqbalay, iina hambaliyeeyey, iina ballan qaaday inuu ila shaqaynayo. Runtii waxaan ahay nin garanaya waxa loo doortay iyo xaaladda taagan. Waxaan rajaynayaa aniga iyo hoggaanka iyo guud ahaan golaha inaan si wada jira u wada shaqayn doonno, bulshada SSC-na ay gacan nagu siin doonto iyo ta Soomaaliyeedba. Insha Allah waxaan rajayn doonnaa hawl baa inoo taalla haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa bulshada SSC, intaasoo jeer baa waxay naga si noqdeen. Maanta waxaan leeyahay dad aad ku aamini kartaan shaqada baad haysataan, inaad nala shaqaysaan oo ku fara adeegno hawsha noo dhiman waynu garanaynaa. Wakhti dambe lumin mayno, wakhti dambe naga lumi maayo haddii Alla ka dhiga, waana guulaysanaynaa. Guddiga doorashadaan u mahad celinayaa wakhtiga dheer iyo juhdiga ay bixiyeen. Sidoo kale waxaan ilaawi doonin guddigii 33-ka ahaa meeshay wax soo gaadhsiiyeen, isimadii u dhabar adeegay, dhallinyaradii u dhagax tuurtay, u shahiiday, u dhaawacantay, ciidamada dhaxanta inoo jooga ee maanta suuro geliyey inaan Laascaanood gudaheeda doorasho ku qabsanno. Runtii kuwaasaa mudan in maskaxda lagu hayo, laga dareenkooda aan ilaalinno, waxay doonayaanna aan ku shaqayno. Waxaan rajaynayaa waa guulaysan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Shiine ku guulaysiga uu ku guulaystay kursigan ku-xigeenka hoggaanka maamulka SSC Khaatumo. Waa tartan furan, wax yacni dareena oo ka xumaansho ahna meesha ma jiro. Waa ku faraxsanahay inuu labadada midkooduna heli lahaa. Waan ku hambalyeynayaa, waan ku hambalyeynayaa, waana la shaqaynayaa, waana la shaqaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Yagoon adduunhay nimankii abuure aadnagu how abalkoodu wuxuu yahay ama lagu xasuuste waa laydin aaminay.